Dimuqraadiyad baynu qaadanay. Mucaaradnimadu way wacantu, waa dhaliil, lays ammaani maayo haddaad khaldantay, laakiin ta qarannimada waa inaynu ka walaalowno, isku dhowranno, isugu tudhno, isugu hiilino. Haddaan arrimaha gudaha iyo barasaabkaa maanta eeg taagani inaannu walaalayno dadka reer Somaliland, soo maqli maysaan? Inaannu isdhowranno, inaynu isdhegaysanno, inaannu fikirka kala qaadanno, inaynu ismaqalno, waxa xuna la kala xishoonno. Haddaan arrimaha gudaheennu innaga wanaagsanayn oo inaan isdhowran oo inaan islexjalaysan oo inaan wada qabsanin, caalamkaynu wax ka sugaynaa waxay arkayaan saynu kala daadsanay. Wuxuu ka mid yahay hoolkan aynu fadhinaa kuwa qaranka u ah qiimo badan ugu fadhiya. Waa hool weyn, waa xafiis ka tarjumaya nabadgelyada gobolku iyo guddoomiyaha gobolka la magacaabay iyo shaqaduu xafiiskani qabtaa waa nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay tahay taynu halkaa 5ta saacadood ku fadhinay quruxda faraha badan leh. Haddaanay nabadgelyi jirin, sida quruxda badan leh umaynaan fadhinayn. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leenahay wakhtigii duhurkana waynu joognaaye, laba kelmadood baan ku soo koobaya. Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa nin ruuga caddaa ahaa oo tiim baro Somaliland 40 sannood wax ka badan buu u soo adeegayay, sharaxaad badan ka bixi maayo. Waxaan se marag u furayaa ragga yidhi tiim bare tegi maayo, anigaaba doraata idhi xafiiskan aad igala shaqaynaysaa, waayo khibraddiisa maanta u baahanay. Balse waan idiin sheegayaa, waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub oo nasiibka u yeelateen ee gobolka. Waa mucallin. Sidii loo sheegay, mucallinku tabaashuurun ma qaato, akhlaaqiyaad, dhaqan, waa caaqil. Waxaanu ku nasiib badan yahay rag waaweyn aan islaa waa rag waaweyn oo gadh leh ayuunbaa idhaa macallinkayga oo ardaygiisi baan nahay. Aad buu u nasiib badan yahay. Waxaan intaa raacinayaa, aan reer Somaliland u sheegayaa, madaxweynahan qaranka mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali siyaasaddiisu waa nabadgelyo. Nabadgelyadu waxay ka bilaabmaysaa iyo wanaaggeedu innaga. Siyaasadda dabadda waxaa hagtaa ta arrimaha gudaha. Haddaan arrimaha gudaheennu innaga wanaagsanayn oo inaan isdhowran oo inaan islexjalaysan oo inaan wada qabsanin, caalamkaynu wax ka sugaynaa waxay arkayaan saynu kala daadsannahay. Ma badinayo maanta, laakiinse waxaan idin leenahay waxa ogaataan markuu gudaheennu wanaagsanaado, imageka dunida laynaga daawanayo ee fariintay diraysaa waa dad ismaamuli kara, waa dad isxukumi kara, waa dad vision leh oo meel ku socda. Maanta waxaa la doonayaa hayaan dheer baa la bilaabayaa. Diblomaasi 44 sannadood ka soo shaqaynayey oo rajo badan dabadda inuu ka keeno aynu filayno ayaa madaxweynaha, laakiinse waxaa ka koowa gudaheenna inaynu isdhowranno. Siyaasad baynu soo galnay, doorashooyin baynu soo galnay, xanaf badan bay lahayd, tii ugu adkayd bay ahayd. Run baan idiin sheegaya, si qurux badan badan oo sharaf leh ayaynu ugu dhacday. Madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisa waan uga mahad celinayaa. Doorasho wacan bay qabteen, si wacan bay u qabteen, si wacan bay u wareejiyeen. Waxaanu ka shaqaynaynaa anoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha. Haddaan arrimaha gudaha iyo barasaabkaa maanta eeg taagani inaannu walaalayno dadka reer Somaliland, soo maqli maysaan? Inaannu isdhowranno, inaynu isdhegaysanno, inaannu fikirka kala qaadanno, inaynu ismaqalno, waxa xuna la kala xishoonno. Waxaan leenahay in badan baynu insha Allah kulmi doonnaa. Xafiiskan guddoomiyey waa xafiiskii salaadiinta iyo cuqaasha. Adna macallin baa, macallinku waa iska suldaan. Markaynu isu soo dhowaanaba, markaynu isfahannaba, markuu mujtamaceennu wanaagsanaadaba, horumarkeenna, dhaqaalaheennu wuu wanaagsanaanayaa. Waxaan leenahay waa maalin wanaagsan. Somaliland waxaa la doonayaa tallaabo adag inaynu qaadno. Waxaynu maraynaa maanta marxalad aad u yar adag. Geeska Afrikiya mandaqadaynu ku taallo ku naallo colaado badan baa ku xeeran, innagana colaado badan baa inagu xeeran. Waxaynu kaga baxaynaa.
Wada jir iyo isdhaqasho. Siyaasadda waynu qaadannay, dimuqraadiyad baynu qaadannay. Mucaaradnimadu way wacantu, waa dhaliil, lays ammaani maayo haddaad khaldantay, laakiinse ta qarannimada waa inaynu ka walaalowno, isku dhowranno, isugu tudhno, isugu hilino. Waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Guddoomiyahana waxaan leenahay, insha Allah, qofkii lala shaqeeyo waan ku dardaarmaya ayuunbaa horta wax qabtaa. Haddii guddoomiyaha reer Maroodi Jeex la shaqeeyaan iyo intiina halkaa fadhidaana, wuxuunbuu qaban karayaa. Haddii sade lagu bilaabo qaylo, waxba ma qaban karo. Caasimaddu waa runtooda raggii halkan ka hadlayay. Waxay caan ku ahayd Hargeysi dad xadaari oo aqoon leh oo ay ku yar tahay cunfiga qabiilku. Markii annagu aanu barbaarnay, dadka reer Hargeysa dad tilmaamo bay ahaayeen, run baan idiin sheegaya. Laakiinse waxaad mooddaa markay caasimaddu bixiso hadal aan qiimihiisu wacnayn, maxaa gobolladii kalena da u malaynaysa? Waa hooyada hagaysa ee kudaysada mudan. Aqoontii baa joogta, ganacsigii baa joogta, waa caasimaddii. Waxaan leenahay ha laysdhowrto, ha laysdhaqdo, ha layskala xisoodo, si wanaagsan dhaliishana ha laysugu sheego. Wasalaamu calaykum.